Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiiso badan baa noo socda oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Kala iibsigii baa qayb ka noqonaya. Markanu Real Madrid ayaa gacanta ku dhigi karta Neymar, waxaana laga cabsanayaa Florentino Perez inuu diro dalab ay PSG aynan i ka dhigi karin, jiqna ka dhigi karin, jana ka dhigi karin. Waaryahe, lacagta waa taa hooda Neymar in la dhaha waa laga yaabaa. Real oo laga cabsi qabo Neymar in dhexda u gasho oo ay afduubato. Weli waxaanu soo qaadan doonaa war xiiso badan oo ku saabsan maanta ciyaaraha. La Liga oo caawa la furayo, la-aanta Messi ayuuna furmayaayo. Wax badan oon kaaga sheekeynayo waxaa dhici jiray markii Messi aanu ciyaarin kulankiisa ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sanchez weli wuxuu u dhow yahay inuu Talyaanigu aado, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Manchester United ayuu ka doortay lacagihii faraha badnaa ee Man City usoo bandhigtay Harry Maguire, iyo weliba qodobo kale oo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha oo ku saabsan kooxdaada. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. Waxaad ka heleysaan fashionka iyo isboortiga intuba. Waayahay oo khiyaaray, bal warkii oo faahfaahsan. Haddii aad saaxiib channelka ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar. Bal waayahay, akhbaaraadkii baanu eegi doonaa oo maantaba ciyaaraha ku saabsan. Caawa labada horyaal ee weyn ee Jarmalka iyo weliba kan Spain ayaa baasmaya. La Liga waxaa lagu furayaa labada kooxood ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Bilbao, halka Jarmalku iyagu caawa lagu furayo saacaddu markay tahay 9:30 kooxaha Bayern Munchen iyo weliba Hertha. Marka La Ligu haddaanu aadno xaggiisa, Barca ayaa caawa Bilbao la ciyaarayso, waxaanay Barshay aadi doontaa guriga Bilbao. La-aanta ninka gaaban ee Messi bay halkaa aadi doonaan. Ma ogtahay Barcelona aan Messi wadin xoogaa waa loo baqaa. Sida runta marka laga hadlo, odayga la-aan Barcelona inay ciyaari karto looma berigeed weligeed way iska ahaan jirtay. Waxay tahay koox aanu Messi ka maarin bay tahay. Messi la-aan Barcelona Valladolid taa waa garaaci kartaa iyo Granada iyo kuwa kaleba. Barcelona aan Messi wadana, ilaah baa caawa xaalka og yaa yaan aragnehe. Barcelona sanadkan waxay doonaysaa sanadkii saddexaad oo xiriir ku guuleysato horyaalka La Liga. Waxaa lagu leeyahay Barca cabsi kama qabto in La Liga sanadkii saddexaad xiriir ku guuleysan karayaan, laakiin Barcelona waxaa ku dhacay jini saddex koobo ku dhacay. Sanad kasta markuu bilaabanayo balaayo ayay isku kiciyaan, dunida soo wada jeedeen. Sanad kastoo bilaabanaya waxay yidhahdaan sanadkan saddexda koob annaga iska dhex xir, saddexda koob ee sanadluhu annaga qaadan yidhahdaan. Saddexda koob caanku waxaa la yidhahdaa koobka treble-ka ah waa La Liga, Champions League iyo Del Rey. Marka ayaga sanad kasta kab weynay dalaq siisanayaan ay gashanayaan. Sanadkii hore waxay leeyihin saddex koob ayaanu qaadaynaa, hal koob bay heleen oo La Liga ah. Hadda marka iyagu cudur waxay qabaan saddexow iliraday qabaan saddexow. Sanad kasta waxay yidhahdaan maya maya, sanadkan saddexda koob annaga iskale. Hadda Barsha taageerashadu waxay rajeynayaan sanadkan mar kale in la sameeyo riyada ay laba jeer Barsha soo samaysayo, in sanad gudihii saddexda koob ee caanka Yurub la qaado, ee horyaalka oo lagu daray koobkii Yurub ee Champions League oo lagu daray koobka wadanka laga dhigay Del Rey. Marka jini saddexow bay qabaane, waan arki doonaa haddii sanadkan ay sanadkii saddexaad xiriir ku guuleysta La Liga iyo weliba koobka saddexleyda ah. Marka Barcelona oo Messi aan wadan baa caawa halkaa ku ciyaari doonta, waxaan horyaalku la ciyaari doonaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Weliba Barcelona raggan caawa u joogin waxaa kamid ah Arthur Melo, Vidal, Todibo iyo Weege. Messi baa ku jira xataa kuwa maqnaanaya, laakiin rag badan bay wateenoo midkii caasi waalideynka ahaa ee Messi caayay, ee dilka xataa u rajeeyey, ee inuu jabo u rajeeyey, ee inuu iska dhinta u rajeeyey, ee kabiirkii Messi ahaa ee Barshi ku socotaba ninkii yiri waan dilayaa hadda kahor intaanu Barsha kusoo biirin ee Firpo ayaa xitaa caawa wax ka baxay. Cusmaan Qabaar iyo Suarez iyo Coutinho iyo Busquets iyo De Jong iyo Garis iyo waa la wada badan yahay. Laakiin Barcelona ayaa ciyaaraysa caawa markii ugu horeysay iyadoo aanan wadan kabiirkeeda gaaban ee Messi. Weliba kulanka furitaanka waa markii ugu horeeyey Messi uu seegayo muddo 10 sano ah. Muddo 10 sana waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay Barcelona oo aan Messi wadan inay ciyaarto kulankeeda ugu horeeyay horyaalka. Waxayd markii ugu dambeysay Messi uu seego kulanka furitaanka Barcelona Agosto 2009-kii, xilligaas uu Guardiola tababaraha u ahaa kooxda Barcelona. Laakiin xilli ciyaareedka ka Barcelona ayaa ka qaaday horyaalka Cristiano Ronaldo iyo Real Madrid ba. Sanadka Barcelona way ka qaadeen horyaalka nimanka Real Madrid. Waliba Barcelona ayaa xilliga ka weerarka waxay ku bilowday Bojan, Pedro iyo Ibrahimovic, waxaana Messi markaa uu qabay dhaawac sidan oo kale ah, waxaanu isku diyaarinayay ciyaarta Argentina iyo Brazil. Guardiola ayaa maalinka kooxdiisu waxay ku adkaatay 3 gool iyo 0 la'aanta Messi, iyadoo Bojan iyo Ibra ay dhaliyeen goolasha.
Marka waa markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib Barcelona oo aan Messi wadan ciyaaraysa caawa kulanka furitaanka horyaalka. Valverde ayaa rajeynaya sidii maalinka Guardiola oo aan haysa Messi ay u badiyeen in iyanu ay caawa u badiyaan. Waliba waxaa lagu leeyahay Messi waa nin ayna ka maarin Barcelona la'aantii inay ciyaarto, maxaa yeelay waa nin muhiim u ah kooxda tan. 10kii sana lasoo dhaafay ee Messi uu kulanka furitaanka ciyaarayay, Messi 10kaasu san lasoo dhaafay, yacni wuxuu ciyaaray 10 jeer oo ka mid ayuu ciyaaray kulanka ugu horeeya horyaalka, 7 jeer oo ka mid ah, waa 9 jeer ayuu ciyaaray Messi kulanka furitaanka horyaalka tan iyo markii ugu dambeysay 2009kii ee Messi uu seegay kulanka furitaanka. Messi waxaa lagu leeyahay sagaal ciyaarood oo uu ciyaaray kulmada furitaanku 14 gool ayuu dhaliyey. Toddoba ya sagaalkaas ciyaaroodna Messi toddoba ka mid a ayuu gool dhaliyey. Weliba shan waxay ahayd goolasha labaleyda, shan jeer ayuu dhaliyay goolasha labo laba laba labada ah maalmaha ugu horreeya horyaalka. Weliba saddex marna iyo weliba lagu daray saddex ley gool oo uu dhaliyey. Marka Messi kulmada furitaanku khatar buu ku ahayo, caawa ka maqan yahay. Marka 14 gool ayuu Messi dhaliyay baa lagu leeyahay sagaalkii sane lasoo dhaafay ee uu cayaarayay. Weliba sagaalkaas kulan toddoba ka mid ah ayuu Messi goolal, toddoba kulan oo kamid buu goolal dhaliyay odagoo shan laba ley ah iyo saddex leyba uu dhaliyay Messi. Laakiin Messi la'aan Barcelona waxay caawa isku dayeysaa inay guulaysato. Marka markii ugu horreysay caawa Messi ayaa ka baqnaanaya Barcelona kulanka ugu horeeya muddo 10 sano ah. La Liga ayaa marka sidaa caawa lagu furaya, iyadoo sanadkan aan ognahay La Liga in kooxoodu ay qarash gareeyeen 1.3 bilyan oo euro sanadkan. Kooxii dhan way soo dhiseen. Nimankii waraawga qabay Atletico Madrid ee jabhadda ahaa xataa sanadkan khatar bay soo noqdeenoo sixiyo waaweyn bay kooxaha Spain sameeyeen. Waxaanay taa keentay in suuqii oo aan weli xirmin oo xirmaya 2da Sebtembar xirmi doona in hadda lasii bixiyey 1.3 bilyan oo euro la bixiyey. Waxaana saxiixyadii ugu weynaa sanadkan La Liga la keenay ay ahaayeen Felix, Griezmann, Hazard, De Jong iyo Jovic. Waxaana kooxda lacagaha ugu badan suuq ku bixisay ilaa hadda ay tahay Madrid oo marka Spain loo fiiriyo 305.5 euro bay ku bixiyeen suuqa. Atletico baana kooxda kusoo xigto, 267.2 milyan oo euro ku bixisay. Atletico sanadkan caadi ma ahan, 267 bay suuqa ku bixiyeen. Barcelona baa kooxda saddexaad, iyana suuq lacag badan ku bixisay, 255 milyan euro bay ku bixisay. Sevilla 149 euro bay ku bixisay, Betis 88. Marka taa waxay ka dhigan tahay sanadkan La Ligu aad iyo aad baa la isugu hayaa. Sanadkan La Ligu orod ma gala baa lagu leeyahay. Barcelona oo sanadihii ugu dambeeyay qaadaysa horyaalkan, sanadkii saddexaadna rabta, waxaa lagu leeyahay 1 bilyan, waa 1.3 bilyan oo in suuqa lagu bixiyaa. Inaan horyaalku sanadkan ku orod ahayn buu taa caddaynayaa oo qof kastuu fursad u haysto. Zidane qudhiis waxaa leeyahay rajo weyn buu ku qabaa horyaalka sanadkan oo muhiimadiisu waa horyaalkan, sababtoo ah 11kii sana lasoo dhaafo horyaalka 8 sano kamid waxaa qaadaysa kooxda Barcelona. Marada inuu ceshtuu doonaya, weliba kalsooni buu ku qabaa lagu leeyahay shaxdiisa. Marka La Ligu caawa 10ka habeenin baa la furaya oo Barca Bilbao baa lagu furaya. Jarmalku qudhiisu sanadkan iyana xiiso badan buu leeyahay oo Bayern Munchen waxaa laga yaabaa awoodeeda sanadkan in la wiiqo, sababtoo ah Bayern Munchen xoogii ay lahaan jirtay ma lahan baa lagu leeyahay, oo Borussia Dortmund baa laga yaabaa in horyaalka sanadkan ay ka qaadi karto, oo dhalinyaradii yaryarka ee maalin Bayern Munchen galay haddana inay horyaalka sanadkan qaadaan baa loo maray. Bayern Munchen sanadkii hore Dortmund xitaa waa dhawaatay, horyaalku ku dhawaatay, laakiin mar dambe ayaa la galayo. Sanadka kanu Bayern Munchen cimaamad badan ma laha baa la leeyahay. Haddaan waadna maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha, ninkii Sanchez ahaa waxay u badan tahay weli inuu ka tagi karo Manchester United. Waqtigiisa kooxda Manchester waxa uu ku qaadanaya halkan mushaarkii ugu badnaa. Manchesterna waxay doonaysaa ninkan laba 560,000 isbuucii mushaar ahaan loo siiyo in kooxda laga diro si kooxda ugu baaqdo mushaaraadka faraha badan. Waxaana la leeyahay intaanu kala iibsiga xirmin Talyaaniga wuxuu ku biiri karayaa kooxaha Talyaaniga, ama ninku kan waa Interoobaya, ama waa Napoliobaya, ama waa Juventusobaya, ama waa Milanoobaya. Waqtigiisa Manchester 45 kulan uu ciyaaray, shan gool kaliya buu u dhaliyay, sagaal gool buu caawiyey, still wax kooba uu kooxda u qaaday ma jirto. Marka Sanchez weli inuu baxay u badan tahay. Haddaan waadna warar kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Serie A, haddii uu suuqooda isagu xirmayo dhowaan. Sidoo kale suuqa Spain ayaa isha lagu hayaayo, suuqyada furan uu ka mid yahay. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa laga yaabaa in ay Neymar markan ka dulqaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka ugu dambeeyey oo maanta oo Jimco ay qorayaan wargeysyada Yurub ugu weyn, gaar ahaan wargeysyada ka soo baxa magaalada Barcelona, gobolka Catalan, waxay leeyihiin waxaa suurtagala Florentino Perez inuu diro dalab PSG aanu marnaba diidi karin. Dalab cusub ayuu diyaarinaya lagu leeyahay Florentino Perez. Oo waa tan maalin kuu sheegay markii hore ay suuqa iibsiga ciyaartooyga Barcelona iyo Real Madrid weligeed suuqa isku qabsan jireen oo way ku tartami jireen. Ma aha ninkii ugu horreeyay Neymar inay ku tartamaan, laakiin dhowr jeer bay ciyaartooy ku tartameen, oo waxaana Madrid bay ahayd kooxda markasta ku guuleysan jirtay tartanka ciyaartooy markay labadan koox tartamaan. Marka waxaa la isleeyahay armaaba Barcelona lagu dul qaadi karayaa oo lagu Garaaci karaya ciyaartooygoodii hore Neymar. Maxay labadan kooxood markay suuq ku tartamaan, Real Madrid ayaa adkaan jirtay oo dhowr ciyaartooy ka dulqaaday. Nimankanu ay ka mid ahaayeen David Beckham, nin la oran jiray Asensio, Karimbo, Ceballos iyo kuwo kaloo ayaa jiri ayaa ku jiro, Vinicius uu ku jiro. Marka waxaa lagu leeyahay Perez waa wargeys Sport oo wargeys aad u taageera kooxda Barcelona, markastana u ololeeya Barcelona, Neymar waa qaadan rabtaa, waa ku dhowda ku dhahaya, ayaa wuxuu maanta ciwaan ugu dhigay sheekadiisa in Perez ay ka baqayaan. Perez nin caadi ma aha, Perez way ka baqayaan. Waxay leeyihiin Florentino Perez waxa uu dirayaa, bay leeyihiin, dalab cusub oo ay PSG marna diidi karin oo ay Neymar ku qaadanayaan. Wargeysku wuxuu intaa ku darayaa Barça iyo PSG waa fariisteen, laakiin wadahadalladu aad bay u adag yihiin, aad bay u adag yihiin bay leeyihiin. Weli intaa waxay war ku darayaan oo wuxuu wargeysku leeyahay waxaa macquula haddii Neymar uu baxayo, wadada keliya ee Neymar hadduu kasoo dhaqaaqayo PSG bay ku leeyihiin, ma ahan bay ku leeyihiin inuu Barshi macquul ku noqon karo. Markasta Madrid buu u badanya bay leeyihiin. In uu Madrid aada keliya ayaa bay ku leeyihiin wadada keliya ee Neymar u furan bay ku leeyihiin, sababtoo ah Barcelona ma ka bixi karto dhaqaalaha faraha badan ee la weydiinayo. Real ayaana rajaynaysa lagu leeyahay inay dirto dalab cusub oo ah in ciyaartooy hal ama laba ciyaartooy ama 100 milyan ama 120 milyan inay miiska u saarto kuwa karo. Marka ninkii Perez ahaa ayaa la filayaa baa leeyahay in uu dalab weyn diro oo PSG aanu diidi karin, waana sababtay u cabsanayaan wargeysadu qaar ee kasoo baxa Catalonia u leeyihiin Madrid baa loogu baqa inay Neymar qaadan karto tartanku. Marka Madrid baa laga cabsi qabaa in Neymar ay gacanta ku dhigto. Dalabka waanu sugi doonaa sidii ay PSG u aqbali karto. Neymar dad badan fool buu ku riday, fool buu ku riday oo kale intee war waa nin sida looga daba orday, waa nin xataa dhaawacla wana weeyaan, moogtahay baryahan waa nin dhaawacla, haddana saas ay tahay labadii koox waa ku waalanayaan. Markan waa Madrid. Oh, Chelsea waxa ay wacad ku martay in ay tallaabo sharci oo weyn ka qaadi doonaan taageerayaashii baraha bulshada ku caayay Tammy Abraham ee midabkiisa u gafay ee dilna uga hafinjabay, kadib markii Abraham uu khasaariyay rigooradii kooxda ay koobka ugu dhawaan lahayd inay ku qaado habeenkii Liverpool ay karkarisay. Laakiin khasaarada uu khasaariyay kooxda ayaa koob la'aan ka dhigtay oo taageerayaasha kooxda ayaana waxay ugu hanjabeen dil, welibana waxay ku faquuqeen midabkiisa madow. Marka waxay Chelsea ku dhawaaqday in ay tallaabo weyn ka qaadi doonaan kooxa dadkii ka mid ahaa Chelsea ee ciyaartooyga u gafay. Harry Maguire waxaa leeyahay in uu Manchester taageeroon u yahay, midan baa kuu sheegaysa. Harry Maguire waxaa lagu leeyahay wuxuu iska diiday 278,000 oo mushaar ahaan uu kaga qaadan lahaa isbuucii Man City. Wuxuu ka doorbiday boqol ka yar intuu Manchester ka qaadanaya hadda oo keliya. Wuxuu ka doorbiday in 190,000 isbuucii ka qaato mushaar ahaan United, waxaanu sidaa ku noqday difaaca ugu qaalisan kooxda. Waxaa leeyahay Man City waxaa la lahaa waxay ciyaartooyga u ogoleyd inay ka dhigaan difaaca ugu qaalisan kubadda cagta, welibana ay siiyaan mushaar qaali ah oo ah boqol waa 278,000, mushaar qaali oo 278,000 oo Man City uu ka qaadan lahaa intuu iska diiday baa leeyahay. Wuxuu ka doorbiday mushaar yar oo 190,000 oo United ah. Taas waxay ka dhigantaa lagu leeyahay Maguire wuxuu jeclaa mar walba inuu Manchester ku biro. Waxaa leeyahay yaraantii buu taageero u ahaa. Marka waar wuxuu yidhi ma City karaye, waar waan Unitedaynayaa. Arrinta James Rodriguez ee Real Madridna waxay warar ku leeyihiin uma badna James in sanadkan suuqa kala iibsiga ciyaartoy lagu fasixi karo. Madrid iyadaaba teeda ay haysataayo, ciyaartoy James iskama fasaxayaan baa lagu leeyahay. Waxay wararka ugu dambeeyay Spain ka soo baxay inay leeyihiin James oo ay raadinayeen kooxaha Atletico Madrid iyo Napoli inaan la iibinin oo Madrid aanu qorshaha ugu jirin inay ciyaartoyga iibiso. Waxaanay Madrid go'aan ku gaartay baa leeyahay in James sanadkan ay kooxda kusii haysato oo uu kooxda usii ciyaaro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha ninka la yidhaahdo Gomez, waa Joe Gomez oo Liverpool ciyaara, wuxuu leeyahay war haddii aanu doonayn sanadkan inaan koob ku guulaysano, waa inaanu buu leeyahay aan aad u adkaynaa difaacina. Liverpool ku orod baa laga dhigay difaaceedabe, Chelsea baa ku ororday. War waa weerarkii mataqaanaa Chelsea ee u muuqday inay sanadkan tabardaray haysato ayaaba karkaraysaba Liverpool. Waxaa leeyahay nimankii Chelsea sidaas ay u karkarisay, walle kuwa kalena waa loogu yaabaa. Yani Chelsea dadku waxay ugu muuqdeen inay Chelsea sanadkan galab galab waa la wada leeyahay, Soomaali waa ka taallaba leeyahay. Chelsea waa ka taala lahaababa Liverpool ku waashayba. Marka wuxuu leeyahay Gomez haddaanu difaaca iska toosin koob kuma guuleysanin uu leeyahay. Marka Liverpool difaaceedu habeen dhaweed farta lagu fiiqayo, yaa Van Dijk, Van Dijk iyo sida loo lahayo hadda ku ord bay meeshu noqotay oo iska gala ku orda ka dhaliyay noqotay meesha. Wuxuu leeyahay iska ilaalina difaacan wareersan buu leeyahay. Laakiin Liverpool taariikh bay dhigtay oo waxay noqotay kooxda ugu koob qaadida badan taariikhda Ingiriiska, waxaanay ka saramartay kooxda kubadda cagta ee Manchester oo ahayd kooxda ugu koob qaadida badan England taariikhda. Hadda Liverpool koobka ay qaaday maalin dhaweed wuxuu ugu dhigan yahay yacni inay noqotay kooxda ugu koob qaadida badan taariikhda Ingiriiska. Ma jirto koox Liverpool ka koob qaadid badan oo England joogta.
Marka hadda Liverpool waxay noqotay kooxda ugu koobka badan taariikhda Ingiriiska bay noqotay, oo Manchester United bay ka saramareen oo ahayd kooxda ugu koob qaadida badan. Manchester waxay ka saramareen ba iyagu habeenkii dhawaa waxay isla haysteen koob min 42 kooba, laakiin hadda Liverpool koobka habeen dhaweyd qaaday ayaa wuxuu ugu dhigan yahay 43 koob Liverpool ay qaaday, taasoo ka dhigay Liverpool ay tahay kooxda ugu koobka badan ama ugu koob qaadida badan Ingiriiska oo dhan. Yacni waxaa laga hadlayaa kooxaha Ingiriisku jooga ama ka tirsan inta koob ay koox kasto haysato. Liverpool ayaa kooxda ugu koobka badan oo haysata 43 koob oo weyn. United baa ku xigto haysata 42 koob oo weyn. Arsenal baa ku xigto haysata 30 koob oo weyn. Chelsea baa ku xigto haysata 24 koob oo weyn. Aston Villa ku xigto oo haysata 20 koob oo weyn. City kabtaas weli ma gashan karto, weli waxay tahay wado dheer in ay soo shaqaystaan koob qaadid ay bilaabaan. Kabtaas waa ka weyn tahay City oo kuma jirto shanta koob, shanta ugu badan waa shanta koox ugu koob qaadida badan Ingiriis kuma jirto. Marka Liverpool ciyaartoogii hore Jamie Carragher ee Liverpool u ciyaari jiray baa ku maadaysta kuwa Manchester. Wuxuu leeyahay waar ugu dambeyn waan idinkaga sara marnay oo waa idinka koob qaadid badanna bay leeyihiin. Yacni Manchester waan ka sara marnay bay leeyihiin, oo hadda Liverpool ayaa ka horeysa oo ka koob badan kooxda Manchester United. 43 koob Liverpool baa haysata, kuwana 42 koob bay haystaan. Weligow Liverpool koob kale ayaa horyaala sanadkan, hadday qaadaan sii kordhi karaan koobka ay Manchester ka sareeyaan, sida Premier League, koob kooxaha adduunka, FA Cup-ka, Liga Cup-ka iyo Champions League. War maxaad cimaamada garabka ku haystaan Liverpool? Cimaamada ku tuura. War waa kuwa ugu koob qaadida badan Ingiriiska ee taariikhda. DC Unitedna waxay warar ku leeyihiin, waxay wadala kula jiraan ciyaartooyga lagu magacaabo Mesut Ozil oo ay doonayaan ku badashaan booskii ciyaartooyga Wayne Rooney. Warar ka soo baxay Mareykanka ayaa sheegaya DC United inay wadala hadda la bilowday wakiilada ciyaartooyga Ozil, waxaana suurtagal Ozil inuu Mareykaneeyo oo horyaalka MLS xalkiisu qabtaba. War afkaba juuqda nagabay buu leeyahay. Gianfranco Zola ayaa ka sheekeeyey wixii hadda ka hor uu sameeyey Kepa ciyaartii Carabao Cup-ka finalkiisa ee Kepa uu diiday inuu ciyaarta soo baxa la yiri oo uu diiday Man City ciyaarteedii. Waxa uu Zola ahaa caawiyihii Maurizio Sarri. Sarri baan rabay inuu ciyaarta soo geliyo Caballero, maxaa yeelay wuxuu leeyahay Zola, wuxuu leeyahay waxaan u arkaynay in weli Caballero uu qalmay in goolku galo, maxaa yeelay wuu garanayaa ciyaartooyga City sida ay gorgooraha u tuuraan. Waxaan isleen buri Caballero goolka geliya, laakiin Kepa nagu adkay buu leeyahay. Markaan xasuustuu leeyahay habeenka annagu dhan waxaa nagu dhacday buu leeyahay, afkiibaa juuqda gabay oo qof kastaba shib ayaa kasoo hartay buu leeyahay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa Zola habeenka wuxuu nagu dhacay. War habeenka maxaa idinku dhacay baa layidhi. War habeenka afkabaa juuqda naga shib baa naga soo hartay markii gool hayaanu soo baxan dhahnay ee uu diiday. Waa markaan yidhi master mabaxaayi buu isku bedelay ka habeen dhaweyd. Xitaa waa ahayd in Caballero gool kala geliyo Liverpool, wallahi wax buu ku samayn kari lahaa. Rigoorooyinku ninkan ku dhawaaday inuu qaban lahaa, yacan waa qaban intuu ku dhawaaday rigoor wana ka fakanaysay. Hadduu Caballero joogi lahaa kaasuu khatar buu ahaan lahaa. Arsenal sanadkan ceemasho weyn bay leedahay oo aad bay isugu diyaarinayaan baa lagu leeyahay kulanka Burnley. Waxaana suurtagala Lacazette iyo Aubameyang iyo ninka la yiraahdo Pepe in ciyaartan u Safaan, xitaa Luis baa laga yaaba kulkii hore inuu ciyaara lagu leeyahay oo ciyaartu Burnley Arsenal aad bay isugu diyaarinayaan sanadka kan. Sanadkan Arsenal aad bay u kacsan tahayo. Dhan kalena Tammy Abraham oo maalin laweyd khasaariyay rigooradii kooxdiisa Chelsea ayaa weli wuxuu wacad ku marayaa inuu sii joogtayn doono qaadashada rigoorooyinka kooxda. Arma joogtada kuwan yaanu ku diline. Waxa uu leeyahay in rigooraha laga qabtay kama dhigaysan rigooro dhan aan ka cabsado, weli waan sii wadayaa uu leeyahay rigoorooyinka inaanu qaato. Dhan kalena geesigii kooxda Liverpool ee rigoorooyinka habeenkii badbaadiyey Adrian ayaa sheegay in ay ahayd go'aan saxan inuu doorto ku biridda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhan kale Zidane ayaa la sheegay inuu Mane sanadkan bilowgiisii wacay, uu yiri war Madrid maad ugu timaad, laakiin Perez baa ka hor istaagay baa lagu leeyahay oo ku yiri war Hazard baan haysanaa oo Rodrigo baan haysanaa, maxaad lacag kale noo gelinaysaa? Marka Mane buu telefoon kala wacay baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Zidane, aad buu Mane u raaraadiyay baa lagu leeyahay. Dhan kalena Master dhaawac, ninkii dhaawaca badnaa Benjamin Mendy baa tababar kusoo noqday baa lagu leeyahay Man City. Oo muxuu kasoo noqonaya hadduu dhaawacmayaay? Yaa ma maqashay cunugii hadda kahor markii uu dhumo marka la helay yiri hooyadii baa heshay, barya baa la raadinaya, ar cunug baa iga maqan, ar wiil baa iga maqan, hooyo, ar hooya, hooyo wax dhashay ma ogtahay waalidku hal warya wiil waalidku aan baare u noqono. Markay wiilkeeda ka maqnan yahay way murugta habeenku, wiil baa iga maqan, ar wiil baa iga maqan bay tiraahdaa. Marka ugu dambeyn heshana way farxdaa hooyadu. Markaas wiilka markii la helay beriga dhan la raadinayay iska qoslaya yiri war maxaad ku qoslaysaa, maanta dhan baan ku raadinaynay. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa hooye maxaad u farxaysaa, haddana beri baan dhumayaay. Midkan Benjamin Mendy hadduu hadda soo laabtan beri waa dhaawacmaya, muxuu ka soo laabanaya? Marka Benjamin Mendy ayaa la sheegay inuu tababarka dib ugu soo noqday Man City oo kadib ninka kanuu dhaawac jirka kooxda ugu maqnaa 25 jir kanuu dhaawac baa weeraray oo hadda waxaa leeyahay Man City buu dib ugu soo laabtay tababarkeeda, waxaanu booska kula tartami doonaa Zinchenko oo nin khatar badana. Ninka kanu ayaa tani markuu Monaco kasoo tagay Man City kusoo biray laba jeer buu jilib ka dhaawacmaaday, dhowr jeerna ciyaar waa ka maqnaaday. Marka nin beri dhaawacmaayo muxuu kasoo noqonaya? Sida cunugii dhahay waa maxaad u farxaysaan, beri haddana dhumayaaye. Mendy waa soo laabtay oo tababar kusoo laabtay, xooggiisa jibinaya, xoog weyn weeyaan, xooggiisa nafta ka qaadaya.
Romana waxay qarka u saaran tahay in ciyaartoogeeda Nzonzi ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waxay wararku leeyihiin Nzonzi ayaa ka degay Turkiga oo amaha ugu wareegaya kooxda Galatasaray. Sababtan uu caawa u ciyaaray Messina waa dhaawac oo Valverde wuxuu leeyahay ma doonayo inaan kabtankaygu khatar geliyo caafimaadkiisa. Leonardona wuxuu leeyahay sababtu Neymar uu ugu maqan yahay kooxdu, wuxuu leeyahay waa inuu keligii u tababarna ay tahay, uu leeyahay inuu soo kabto. Warar ayaa sheegay Neymar in laga ganaaxay kooxda koowaad inuu ciyaaro, laakiin wuxuu isagu ku jawaabay Leonardo, wuxuu leeyahay Neymar weli anagu naga tirsan yahay, way jirtaa kooxa raadinaya, wadaxaajood noo socdana way jiraan buu leeyahay, laakiin waxaan isku afgaran weli ma jirto uu leeyahay. Tan ku aadanaynu noo ciyaarayna, wuxuu leeyahay cayaartoogu waxa sababta uu keligii u tababarna waxay tahay uu leeyahay inuu keligii soo kabto, yacni inuu soo kabto dhaawacan yahay buu leeyahay, weli anagu naga tirsan yahay buu leeyahay. Wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya Neymar in kooxda kuwaad laga saaray sababtoo ah in uu doonayo cayaartoogu inuu kooxda isaga baxo. Ciyaartoogii hore ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Stojkovic, wuxuu cadeynayaa in Barcelona, wuxuu leeyahay haddaan uu Barcelona nahay ma doonin uu leeyahay in Neymar kooxdu la keeno. Wuxuu leeyahay Neymar dhibaato ayuu qolka kusoo kordhinaya uu leeyahay, waxaan qabaa inaan la soo celin buu leeyahay midka kaa waxaan haysanaa buu leeyahay, yacni ciyaartooy qaar oo Barca ka tirsan waan ogahay uu leeyahay Neymar hala keeni leeyihiin, laakiin Barcelona tabar uma hayso uu leeyahay lacagtiisa inay bixiyaan. Weli wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, Barcelona uma baahna uu leeyahay Neymar, waxay haystaa Cusmaan Dembele, Antoine Griezmann, Suarez, Messi bay haystaa, uma baahna uu leeyahay midka kaa noo keenin uu leeyahay ciyaartoygii hore Barcelona. Weli wuxuu leeyahay ixtiraam darey ku sameynaysa uu leeyahay Barcelona inay mataqaanaa Rakitic iyo Coutinho ku bedeshaan Neymar buu leeyahay. Rakitic waa ciyaartoy fiican uu leeyahay, aad u shaqeeya, sidoo kale Coutinho waa nin khatar badan buu leeyahay.